Maba awoodi karin lacagtii jidmarka ee uu ku tegi lahaa magaalada Orange ee gobolka New Jersey ee uu Edison ku sugnaa. Qon lahaayeen wax hor istaaga rabitaankooda oo ay ku niyad jabaan. Baysekiisu rabitaanka dadka kale lama mid ahayn. Waxaa ka goonayd in uu ka dhabeeyo rabitaankiisa, ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday in uu indholaan safar ah uu galo, balse uusan ogolaanin in uu sidaan ku niyad jabo. Ugu dambayntiina hindisaagii weynaa ee Edison ayaa uu hor istaagay una sheegay inuu doonayo in uu wadaag ganacsi la noqdo. Edison ayaa sannado badan kadib ka sheekaynaya markii ugu horreysay ee uu la kulmo Barnes. Meel hortayda ah ayaa uu soo istaagay asaga oo toos ii eegaya. Balse muuqaalka wejigiisa, foolkiisa ayaa fariin gudbinayay odhanaysa, waxa aan u imid in aan helo waxa aan doonayo. Waayo aragnimada aan dadka u leeyahay ayaa aan ka bartay marka qodku doonayo in uu ka dhabeeyo gaarista yoolkiisa, wixii uu awoodo iyo wixii uu haysto oo dhan ayaa uu hal meel isugu geystaa, kadibna ku dhaqaaqaa. Taasina waa hubaal in uu guul ku gaarayo. Fursaddii uu doonayay ayaa aan siiyey sababta oo ah waxaa ii muuqday in uu diyaarsan yahay oo uusan quusanayn ilaa hal afar uu helo wunxan uu u yimid. Wada shaqayntii aan u oggolaaday kan aan hal hal nshilooyin wuruca ayna ii caddaysay in go'aankayga ii uu qumnaa. Edison ayaa orana ya waxa aan ku shaqaalaysiiyey Barnes hal ahayn muuqa alkiisna oo nonan ha ku doorteen, balse aragtidiisa ah yaa ahayd waxa aan ku doortay ee ku shaqaalaysiiyey. Haddii nuxurka oraahdaan ku jira ay ka dhaadhacayso qof ralba oo akhriya buugga inta ka harsan baahiba looma qabeen. Barnes ogolaansho wadaag ganacsi ah kuma helin kulankii koowaad, waxa uu ku belay shaqo yar oo xafiiska Edison ah, taas oo weliba qabashadeedu aysan mudnaan u lahayn Edison balse mudnaan iyo fursad aad u weyn u ahayd Barnes. Waxa uu fursad u belay in uu badeecadiisa usoo bandhigi karayo cidlii uu la rabay. Bilo ayaa gudbay ayada oo aan Barnes yoolkiisa waxba uga qabsoomin, balse wax aad u weyn ayaa ka samaysmayay gudaha maskaxda Barnes. Waxaa sii xoogaysanayay doonista maskaxdiisa ku jirtay ee ah in uu wadaag ganacsi la noqdo Edison. Qolyaha cilmi nafsiga ayaa yidhaahda marka qofku wax in uu helo uu aad u doonayo, waxaas ayaa u muuqda oo uu arkaa. Barnes waxa uu u diyaarsanaa in uu wadaag la noqdo Edison, waxaa ka goonayd in uu ag joogo ilaa uu ka helo waxa uu doonayo. Ma uusan or anin ii maxaa dan ah oo iigu jirtaa arrintan hadda? Waa in aan qorshe kale ku dhaqaaqo. Balse waxa uu yidhi halkan waxa aan u imid in aan wadaag ganacsi la halshan oqdo Edison, waana aan joogayaa ilaa aan ka gaaro danta aan u in hal id ka dhab ayaa ay ahayd. Ma sheeko taas ka duwan ayaa cid kale sheegi lahayd haddii ay sidaas oo kale ay yeeshaan ujeedo cad aynaan hal askaxdooda ku celceliyaan ilaa ay noqoto wax maskaxda kaga dhigta oo ay rumaysan yihiin. Laga yaabee in Barnes uusan asaguba sidaas u garanayn markaas, balse go'aankiisa u caddaa haddana oo u dhabar adeegayay ayaa keenay in uu ka gudbo jidgooyo kasta, uu helo kanshadii fursaddii uu raadinayay. Martii fursaddii ay timid, weji kale ayaa ay ugu timid iyo jaho ka duwan halkii uu ka filayay. Taasina waa waxyaalaha lagu yaqaan furaadda. Waxa ay leedahay dhaqan ah in ay albaabka gadaale ay ka soo gasho, weliba qodka u soo dhuumato xilliyada dhibaatada iyo guuldarrada ugu sarraysa qofku dareemayo. Laga yaabee taasi in ay tahay sababta dadka in badani u garowsan waayaan. Waxaa dhacday in Edison uu markaas dhameeyey hindisida qalab cusub oo codduube ah. Iibgeeyaashiisu aad uguma bogsanayn qalabkaas. Waxa ay rumaysnaayeen in qalabkaasi uusan dhibyari ku gadmi karaynin. Barnes fursad ayaa halkaas uga muuqatay. Fursad guurguuranaysa oo isqarinaysa oo ku dhex jirta qalab aysan cidna u bogsanayn aan ka ahayn asaga iyo ninka hindisay, halkaas ayaa fursaddii uga dhex muuqatay. Barnes waxa uu isku hubay in uu iibin karayo qalabkaas Edison. Edison ayaa uu arrintii u sheegay, asaguna waa uu ka yeelay. Waa uu gaday qalabkii. Si fiican ayaa uu u gaday beer markii dambe uu Edison siiyey heshiis u gooni ah oo ah in uu dalka dhan asagu u iibgeeyo. Wada shaqayntaas hal lix ganacsi waxaa ka dhantay hal ku dhegii caan baxay ee ahaa waxaa sameeyey Edison, waxaa rakibay Barnes. Wada shaqayntaas ganacsi waxa ay socotay 30 sano. Barnes dhaqaale kali ah kama samayn, balse waxa uu ka helay wax intaas ka weyn oo ah in uu xaqiijiyey in qofku fakari karo eber eber hodan iska dhigi karo. Dhaqaale intee leeg ayaa lagu qiimayn karayaa rabitaankii Barnes? Si aan u sheego ma garan karayo. Laga yaabee malaayiin doolar noqon karto, balse wax qiimo ah ma yeelanayso lacagtaasi marka loo eego hantida iyo aqoonta aadka u weyn ee uu ka helay halkaas, taas oo ah dareen aragti eber eber aan la taaban karin ayaa loo bedeli karaa muuqaal dhab ah eber eberkii lagu fakaray ah, ayada oo la adeegsanayo tallaabooyin la yaqaano. Barnes dhabtii waxa uu ku fakaray inuu wadaag ganacsi la noqdo Edison. Waxa uu ku fakaray inuu guul gaaro. Wax gacantiisa ku jiray bilowgii ma jirin aan ka ahayn in yoolkiisu u caddaa iyo in ay ka goonayd in uu u dhabar adaygo ilaa uu ka gaaro. Lacag uu wax ku bilaabo ma haysan. Waxbarasho yar ayaa uu lahaa. Cid uu ku daydo ma haysan. Balse waxa uu lahaa rumaysnaan iyo rabitaan in uu guulaysto ah. Awoodahaas aan muuqanayn ayaa uu ku gaaray in uu jaalka ugu wanaagsan u noqdo hindisaagii adduunka ugu weynaa. Hadda aynu dhanka kale eegno. Aynu eegno sheekada nin haystay awood muuqata oo dhaqaale balse guuldaraystay ayada oo keenin in uu quustay asaga oo saddex tallaabo u jira halkii uu dahabka ugu tegi lahaa. Hal toddoba dahabkii oo saddex tallaabo loo jiro, mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee guuldarrooyinka keena waa in uu qofku quusto marka dhibaatooyinku ka adkaadaan. Qof walba khaladkan mar ama laba waa geystay, waana uu ka qoomameeyaa. Nin Ruderby adeerkiis ah ayaa waxaa ku dhacay jiradii dahab raadinta ee xilligii buuraha lagu yaacay ee reer Maraykan oo dhan ay dahab raadinta ku waasheen. Ninkaasi buuraha galbeedka dalka ah ayaa uu aaday asaga oo rumaysan qod eber eber hodan noqo.
Weligiis ma uusan maqlin in aysan jirin meel la qoto oo ka dahab badan maskaxda aadanaha. Meel ayaa uu cabirtay, kadibna garweyn iyo badeel u qaatay. Furdhulku aad ayaa uu adkaa, balse hamuunta uu dahabka u qabay ayaa ayadna aad u xooganayd. Haddii ay toddobaadyo sii qodayeen ayaa rajadoodii u soo dhowaatay. Waxa uu muuqday ifafaalihii lagu garan karayay dahabka dhow. Waxa ay u baahdeen qalab si fiican u jebin karaya adayga ku gudban dahabka dhow. Meeshii ayaa ay inta daboosheen asaga iyo Darbi guryahoodii dib ugu laabteen. Derisyadoodii iyo xogaaladoodii ayaa ay isugu yeereen, kadiba u sheegeen sida dahabkii ugu dhow yahay iyo in ay qalab u baahan yihiin. Lacag ayaa la isugu daray, kadibna qalabkii loo iibiyey, ayagiina dib ugu soo laabteen halkii qodista. Haddii lasii qodoba waxaa sii bata ifafaalaha ah in dahabkii dhow yahay, waana lasii waday qoditaankii. Markii qodidu hoos usii kacdaba waxaa kor u kacayay rajadooda. Hal sideed mardi dambe waxaa timid in la waayey wixii ifafaalo iyo raad ahaa lagu raad raacayay dahabka. Haddii lasii qodayba waxba waa kasoo muuqan waayeen mar dambe. Waa ay quusteen, kadibna go'aansadeen ay faraha ka qaadaan oo isdhiibaan. Ugu dambayntii waa ay joojiyeen qalabkiina dhowr boqol oo doolar kaga iibsadeen mid nacas ah. Doqomada qaar ayaa doqomo dhab ah ah, balse kani lama mid ahayn doqomada kale. Waxa uu u yeertay injineer aqoon u leh macdanta iyo dahabka, waxa uuna ka codsaday in uu eego inta dahabku u jiri karayo. Injineerkii ayaa u sheegay khaladka ay geysteen nimankii hore iyo in dahabka dhammaaba uga dhimanayd saddex tallaabo. Dhabtiina saddexdaas tallaabo kadib ayaa la belay dahabkii. Doqonkaasi malaayiin doolar ayaa uu sidaas ku helay, sababta oo ah waxa uu gartay in uu kala tashto cid waayo aragnimo iyo aqoon u leh dahabka ka hor inta uusan ka quusan. Lacagtii Darbi iyo adeerkiis ay qalabka ku iibsadeen waxaa lahaa deris iyo xigaaladooda, waxayna qaadatay sannado badan in ay dib u siiyaan. Muddo dheer kadib ayaa Darbi khasaarahii kasoo kabtay, kadib markii uu ogaaday in rabitaankiisa uu dahab ku heli karayo. Waxa uu ogaaday markii uu bilaabay inuu ka shaqeeyo shirkad caymis. Asaga oo xasuusan fursadda weyn ee dhaaftay kadib markii uu saddex tallaabo u jirsaday dahabkii, balse uu niyad jabay oo iska joojiyey. Darbi waayo aragnimo ayaa uu ka dhigtay dhacdadaasoo martay, asaga oo odhanaya: "Waxa aan joojiyey aniga oo saddex tallaabo u jira dahabkii. Hal sagaal balbad hal ku joosa hal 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 uhniyo hal naldi hal un dadnho in aan cul hal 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 isk hal hal dadkan kan iibiyo bnas ni u yirnantu hal maya. Arbi hadda waxa uu kan hal uid yahni dhowr qof oo sanadkii iib in ka bint hal nu lni kurar ani hal nis anaddiba kun udka ashad bud hal waxa uu ka buntoy kan quusa haddii ahara u oo hal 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 artay. Itaxaa hubaal uh in hal arka qodku u socdo inuu guul gaaro uu la kuln hal ayo guuldarrooyin ka soo horreeya. Marka qofku noqdo hal id guuldarradu ka adkaatay, waxa ugu weyn ee maangalka caqligalka la noqda waa in uu isdhiibo. Waana ida dadka intooda badani ay sameeyaan. In ka badan 500 oo qof oo ah dadka ugu hantida badan dalkan ayaa ii sheegay in guushoodu ku timid in ay inta kaceen halkii guuldarradu dhigtay hal tallaabo horay u qaadeen. Guuldarradu waa dhagar qabto, taas oo isugu jirta kharaar iyo ad adeyg gaarsiisan qodka halka uu doonayo, waa haddii uu adkaysto. Balse waa wax ay ku raaxaystaan kuwa huba in ay guulaysan doonaan. Casharkii 50-ka shilin ee dhabaradayga. Wax yar kadib markii Darbi uu jaamacadda ka qalin badashay, qalin jabiyey, ee uu go'aansaday in uu dahab qodashadu ku biro, waxaa soo hal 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 artay fursad baraysa in maya marka lagu yidhaahdo aadamaya u qaadan oo quusan. Galab asaga oo kaalmaynaya adeerkiis oo ay dhex joogaan beertiisa oo dad madow wad u budun ubi ugu shaqeeyaan ayaa albaabkii loo oogaloy. Wadii lo eegay wow gabur yar 2000 madow ah oo iridka taagan. Adeerkiis ilmahii ayaa uu kor u eegay, kadibna cod ku qaylin ah ku yidhi: "Maxaa aad doonaysaa?" Ilmahii ayaa cod baqdin ah ku tiri: "Hooyaday ayaa ii soo dirsatay 50-keedii shilin, hal hal ma aan siinayo ee orod gurigiinii aad," ayaa adeerkiis ugu warceliyey. "Haye mudane," ayaa ay tiri, balse ma dhaqaaqin ee waa sii taagnaatay. Adeerkay shaqadiisii ayaa uu isaga laabtay, mana dareensanaba inanta yar ee albaabka weli taagan. Mar dambe ayaa uu dhankeedii soo eegay oo arkay, waana qayliyey: "Soo kuma oron orod gurigiinii aad? Orod hadda tag, haddii kale waa aan kuu soo jeensanin." "Haye mudane," ayaa ay tiri, balse tallaabo ma qaadin. Adeerkiis jawaan uu siday ayaa uu inta dhigtay oo alwaax agyaalay soo qaatay ayaa uu ku soo dhaqaaqay, asaga oo u muuqda mid dhib geysan doona. Darbay neefta ayaa ku ceshantay. Waxaa u muuqatay in uu goobjoog u ahaan doono dembi dil ah oo dhici doona. Waxa uu ogaa in adeerkiis uu aad u caro darnaa. Waxa uu ogaa in ilmo madow ahi uusan awood u lahayn in uu ku soo hadal cesho qof caddaan ah. Maalintii adeerkiis soo gaaray halkii inantu taagnayd ayaa ay inta tallaabo horay u qaaday oo hortiisa soo istaagtay, koma u eegtay ayaa ay qaylo halkii ugu dambaysay ku dhawaaqday: "Hooyaday waa in ay heshaa 50-keedii shilin." Laba hal adeerkii waa istuugni cubuur agnyuy kujlu hal utu anxii iska dhilt joblit ngub cunutu sideed tuy hoo bixiyey lucng dhanko hal hal tons bilin kudubna siiyoy. Ihnahii lacagtii ayaan uy qowdatay, kadibna gutluul gudool iridkii uga baxday, ayudn wuul eeguysu ninkuwa ay ka adkaatay. Maalintii ay baxday oynu adeerkiis sanduuq ku kor fadhiistay, kadibna cirka ku dhaygaguy usugu oo luyaaban jeedalka inantaas yari ay ku dhufatoy. Darbi asaguna sidaas oo kale uyaa uu fikir kun hal aqan yahay. Waxa ay noqotay hal arkii ugu horreysay ee uu arko ihno hal adow adoon ah oo ka adkaaday mudanihiisa caddaanka ahaa. Sidee ayaa ay inantaas yari awooddaas u heshay?
Maxaa adeerkiisii uu yaqaanay caradiisa ka dhigay shimbir sidii la rabay laga yeelay? Waa maxay awoodda indhosarcaadka ah ee inanta yari ay adeegsatay ee keentay in ay maamusho ninkii ay addoommada u ahaayeen ayada iyo waalidkeedba? Weydiimahaas iyo kuwo kale ayaa ka dhex walalaclaynaya gudaha maskaxda Darby, jawaabna uma uusan helinin ilaa sannado badan kadib oo ah marka uu sheekadan iiga sheekaynayo. La yaab ayaa ay ahayd in marka mudane Darby uu ii sheegayo sheekadan uu taagnaa halkii inanta yari kaga adkaatay odaygii adeerkiis ahaa. Waxaa ayadna yaab sii leh in aan aniguna 25 sano oo lasoo dhaafay aan darsayay awooddaas keentay in inantaas yar ee madowga ah ee aan aqoontana lahayn ay ka adkaato odaygaas. Labo labo annaga oo meeshans taagan ayaa mark ii uu sheekadii ii dhameeyey Darby uu igu yidhi, "Maxaa aad ka garatay sheekadan? Maxaa aad u malayn in ay ahayd awoodda inanta yari ay adeegsatay?" Check your spelling or three different keywords. Inta weydiintaas tallaabooyinka lagu qoray buuggan ayaa aad ugu tegi doontaa. Weliba mid dhammaystira ayada oo faahfaahsan oo qof walba garan karo, sidoo kalena adeegsan karayo sida inantaas yar ayaa aad u tegi doontaa. U fiirsasho lahow, waxaa dhicin in aad la kulantid awooddaas, weliba cantuugo ka mid ah ayaa aad ugu tegin cutubka soo socda. Meel buuggan ka mid ah ayaa aad ugu tegi doontaa aragti dhaqso gacanta kuugu soo gelin doonta awooddaas aan ee iska caabin karaynin. Waxaa dhici karta in aad cutubka koowaad ka dhex heshid awooddaas ama ay kugu soo dhacdo adiga oo akhrinaya cutubyada ku xiga. Waxaa dhici karta in fikrad aragti ahaan aad ku hesid. Waxaa dhici karta in qorshe ama ujeedo ahaan aad ku ogaatid. Tan labaad, waxaa dhici karta in ay lib kugu celiso xasuusta waayo aragnimadii kusoo martay ee guuldarrooyin iyo jab ahaa, halkaasna aad ka heshid cashar aad dib ugu heli kartid wax kasta oo aad horay u weyday. Maalintii aan mudane Darby u sheegay awoodda inanta yari adeegsatay ayaa uu gadaal u raacay xasuustiisii shaqeed iyo guusha uu ka gaaray dhanka iibka caymiska, kadibna i dhab ah uu u qirtay in waxa uu guusha ku gaaray ay tahay casharka gabadhaas yari ay guusha ku gaartay ee uu ka bartay. 2-3 Mudane Darby waxa uu sheegay in mar kasta oo uu doono in uu qof ka dhaadhiciyo iibsashada caymiska uu iibiyo, balse qodkaasi uu maya ku yidhaahdo, uu soo xasuusto inantii yarayd, kadibna iskula hadlo, "Waa in qofkaani iga iibsado." Tan layaabka igu noqotay waxa ay ahayd in inta ugu badan ee dadka ee wax iga iibsada ay ahaayeen kuwa marka hore maya igu yiri balse aanan ka quusan. Waxa kale oo uu soo xasuustay dhacdadii labaad ee ahayd in uu quustay asaga oo saddex tallaabo u jira dahabkii, balse uu ka bartay cashar ah in uusan quusan ee uu soo taagnaado dhabar adaygana markasta ilaa uu guul fiican ka gaaro. Sheekadan Darby iyo adeerkiis iyo ilmaha yar ee madow iyo dahabka waxaa akhrin doona boqolaal ah dadka caymiska iibiya, kuwaasna dhammaantoodba qoraagu waxa uu u rajaynayaa inay adeegsadaan casharadaas ka dhigay Darby inuu noqdo mid malaayiin doolar ka sameeya shaqadiisa hadda. Noloshu waa cajiibo yaab iyo wax aan la saadalin karinin. Guulaha iyo guuldarrooyinka labaduba waxa ay salka ku hayn karayaan waayo aragnimooyin iyo dhacdooyin dadka soo maray. Tan Darby waa mid fudud, marar badanna dhacda, haddana waxaa ku duugan sirta nolosha iyo guusheeda, sidaas darteed waxa ay leedahay mudnaan u dhiganta nolosha laftigeeda. Waxa uu ka faa'iidaystay labadaas dhacdo ee soo maray, waxa uuna la baxay casharka ku jiray. Balse qodka aan waqti u heli karinin in uu darso ama baaritaan ku sameeyo guulaha iyo sida lagu gaaro qodkaasi, xaggee ka baran karayaa sida guuldarrada ah dhagax kugu horgoon looga dhigto wax aad korka ka fuushay si aad ugu gaartid 2-4 halka aad hogsanaysid jawaabta? Taas darteed ayaa buuggan loo qoray. Weydiintaas ayaa keentay 13-ka tallaabo ee soo socda, balse xasuusnow, waxaa dhici karta in weydiinta aad jawaabta u raadin ee aad kugu abuurtay in aad nolosha la yaabanaatid ay dhici karto in jawaabtaasi ay maskaxdaada dhex fadhifo. Hal aragti oo wanaagsan ayaa qofnu ku heli karayaa wax kasta oo uu doonayo. Xeerarka ku qoran buuggan ayaa ah kuwa ugu wanaagsan uguna suurtagalsan ee hababka iyo waddooyinka lagu heli karayo aragtidaas wanaagsan. Inta aynaan gudagelin ka hadlidda xeerarkaas, waxa aan rumaysanahay in ay lagama maarmaan ku tahay in aad tala soo jeedintan aad ogaatid. Marka hodannimadu biyowdo imaanshaheeda, dhaqso ayaa ay ku timaadaa iyo badnaan, weliba heer qofku yaabo 0 0 isweydiiyo halka ay ku dhumanaysay sannadahii dhibaatooyinku jireen oo dhan. Marka aad bilowdid in aad hodannimo ku fikirtid 0 0 aad bilowdid in aad rishid, waxa aad ogaanaysaa in hodannimadu ka bilaabato doonis maskaxda lagu abuuro iyo ujeedo cad oo lagu xijiyo howlkarnimo aad u tiro badanna aysan khasab ahayn. Adiga iyo dadka kale oo dhanba waa in ay noqdaan kuwo danaynaya in ay ogaadaan sida xaaladaas doonista ah maskaxda loogu abuuro oo dhaqaalaha loo soo jiito. 25 sano ayaa aan baaritaan waday, waxa aana baaray in ka badan 5,000 oo qof, sababta oo ah aniga 25 laftigayga ayaa doonayay in aan ogaado sida dadku dhaqaale ku helaan. Baaritaankaas la'aantiis buuggaani ma suurta galeen. Halkan aan kugu siiyo xog aad mudnaan u leh. 1929 waxaa bilowday wareer iyo burbur dhaqaale, waxa uuna socday in muddo ah ilaa iyo xilligii madaxweyne Roosevelt uu dalka qabtay. Kadib ayaa burburkii bilowday hal uu qarsoomo. Marli Roosevelt uu madaxweyne noqday, sida marka guriga iftiinka loo shido mugdigu hal mar u qarsoomo, sidaas oo kale ayaa baqdintii iyo walwalkii hal mar dadkii uga qarsoomay oo la waayey. Si fiican ugu fiirso, marka aad bilowdid adeegsiga murtidan oo aad bilowdid in aad raacdid tallaabooyinka lagu barin, dhaqaalahaagu waxa uu bilaabin in uu kobco. Waxaa bilaabanaysa in wixii aad farsaartidba ay isu beddelaan hanti iyo dhaqaale. Suurtogal ma aha miyaa? Waa suurtogal. Liidnimada ugu weyn ee maskaxda aadanaha fadhida ayaa ah ereyga "suurtogal ma aha". Waxa qodku yaqaan wax walba oo aan u shaqayn.
Haddii aad intaan soo gaartay, subscribe noo saar.